Guutada wareegtada, guutada la yahdaa, magaceedana waxaa la yahdaa Danab. Danab baa la yahdaa magaceeda. Meel aanay ka dagaalgelin ma jirto. Meel allaala meeshii wax ka dhacaan iyo meeshii wax ku cusboonaadaan ciidankaasi wuu joogaa. Fadhigiisuna waxa weeye magaalada Balli Cumar. Waxaanu ka sheegaynaa cutubkii koowaad ee ciidanka Cumar ee jooga Balli Cumar ee taliska. Waa ciidankii ugu badnaa ee ka galay dagaalka dhulalkaannu sheegi doonno ee ay ka mid yihiin Galgal. Waa ciidankii Galgal ka dagaalgalay, waa ciidankii Dulgaal ka dagaalgalay, waa ciidankii Boqordharkayn ka dagaalgalay, waa ciidankii mar kasta hor joogay ciidanka qaranka ee dagaalamayey weeye. Ilaa iyo Tooriyaala dagaal la yado waa ciidankii ka galay halkaas. Waa ciidankii ka galay meesha la yahdo meesha la yahdo Laangorayo. Waa ciidankii ka galay Goblo Magan. Waa ciidankii ka galay Shangeed. Intaasoo meeloodba ciidankaasi ka dagaal gala. Waa ciidanka ugu muhiimsan ee waddankan ka dagaal gala. Marka waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta, guulaysta. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ciidankaasi waa ciidanka keliya lagu kalsoon yahay. Waxaa la yahdaa ciidanka wareega. Ciidanka wareegaa la yahdaa. Meel allaale meeshii wax ka jiraan waa ciidanka taga. Guutada wareegtada, guutada la yahdaa, magaceedana waxaa la yahdaa Danab. Danab baa la yahdaa magaceeda. Meel aanay ka dagaalgelin ma jirto. Meel allaale meeshii wax ka dhacaan iyo meeshii wax ku cusboonaadaan ciidankaasi wuu joogaa. Fadhigiisuna waxa weeye magaalada Balli Cumar. Halkaasuu ka gurmadaa. Meel allaale meesha loo meeshaas ciidankaas ka dagaalamayu ku tagaa. Ciidankaas wuxuu ka soo bilaabay Shangeed, Galgal, Dulgeel, meesha la yidhaahdo Buqdharkayn, Gobley. Meel allaale meel aanu ka soo dagaalgelin ma jiro. Waa guutada la yidhahdo Danab ee ciidanka beesha Cumar weeye. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wasalaamu calaykum.
Guutada koowaad ee Danab ee Balli Cumar oo aannu ku soo booqannay maanta fadhiisinkoodii ayaannu u mahad celinaynaa. Ciidankani waa ciidan aad iyo aad iyo aad u tababaran oo u dhisan oo aad iyo aad iyo aad meel muhiima qaranka ugu jira. Shaqo culus culusna way hayaan. Ugu yaraan dhowr iyo toban dagaal bay ka qayb galeen. Dhowr iyo tobankii dagaal ay ka qayb galeenba guul weyn oo la taaban karo ayay ka soo hooyeen. Waannu uga mahad celinaynaa shaqada howlkarnimada leh, nafhurnimada leh, dadaalka leh, daljacaylka leh ee ay dalkooda iyo deegaankooda ku difaacayaan. Waannu uga mahad celinaynaa. Waa mahadsantihiin baanu leenahay. Shaqo wacan baa haysaan, halkaasaa ka sii wadaysaan dadaalkiinna iyo juhdigiinna iyo halkaa iyo tababarka aa ku jirtaan. Saaka waxaannu idiin nimid idinkoo tababar ku jira, difaacna ku jira, labada ay isku haysaan. Aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Meel kastoo aannu marno ciidankaa isbiliinkiisa, dhaqankiisa, akhlaaqdiisa waa lagu hadal hayaa. Waxa weeye waannu idinka mahad celinaynaa. Waa mahadsantihiin. Shaqada halkaa ka sii wadaa. Ciidankan aannu maanta la joognaa waa ciidankii beesha Cumar Jibriil. Goobta ay joogaanna waa fadhiis.